Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogta, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta mikrofoonka u qaatay amba aan halkan doonayaa inaan yaraho tusaaleyna ummadda u sharaxo, dowladdana aan farta ugu fiiqo galdalooladay leedahay. Waxaan leeyahay marka hore bulshada bariga ku dhaqan gobolka Hargeysa amba gobolka Maroodijeex, gaar ahaan beesha Isxaaq Care een odayga u ahay, waxaan leeyahay kow, dowladdii aad naawilayseen ee inta badan aynu naawilaynay muddada 7da sano aynu naawilaynay inay wax ka bedesho saami qaybsiga gobolka iyo ka degmadaba, ay noqotay hal bacaad lagu lisay, wax alle iyo wax kasoo naasacadna aanu jirin. Waxaan beesha ugu baaqayaa oon leeyahay waa inay ka tashadaan oy si gaara uga tashadaan dowladda iyo xusbiga Kulmiyaba oo ku kacay gaboodfal ah in dhammaanba laga tirtiro hay-adaha dowladda, hadday tu dhexa tahay iyo hadday tu hoose tahay iyo hadday tu gobol tahay, beesha bariga Hargeysa laga tirtiro, ana ajendo u qarsoon xusbiga Kulmiye iyo dowladdaba. Marka waxaan leeyahay beesha aan ku boorinaya, hadduu nafta Ilaahay daayo, marka raxmadda Ilaahay shubo ee roobku uu dhaco ee Ilaahay dhibicdeena siiyo, inaynu dibadda iskugu baxno shir aaya ka tashiya oo aynu kaga tashanayno mustaqbalka beesha ee deegaanka ee ku wajahan saami qaybsiga beelaha Somaliland ay ku heshiiyeen 93kii. Waxaan si gaara beesha u faraya oon leeyahay dowladdu wax alle iyo wax niigu maqan oo idinka maqan oo ay og tahay oo kasoo naasacadcad ma jiro, hadday tahay dowlad dhexe iyo dowlad hooseba. Waxaana iminka caddaynaysaa digritadii u dambeysay ee ka soo baxday madaxtooyada ee lagu magacaabay barisaabka iyo golaha barisaabka gobolka, ee lagu magacaabay xogeyaha dowladda hoose, ee lagu magacaabay wasiiro kale, ee lagu magacaabay agaasimayaal, intaba inaad ka marantiin idinkoo ah beesha ballaadhan uguna cashuurta badan ee kasoo jeeda labada deegaan Sawanaag, Cadaad iyo Gacanlibaax iyo Maxamuud Haybe, afartaa degmaba ku afaro. Waxaan leeyahay beeshaas waa inaad ka tashataan oo si gaara uga tashataan waxaad ka yeeli doontaan dowladdan tamarta daran iyo xusbiga Kulmiye een meelbaba ku xusin saamigii beesha ku lahayd deegaanka gobolka Maroodijeex. Waxaana leeyahay waa siyaasadda qarsoon, waa wejiga qarsoon ee xusbiga Kulmiye iyo dowladdiisa uu garwadeenka ka yahay Mujaahid Siirayo. Intaa markaan beesha uga digo uguna baaqo shirkaa, waxaan si gaara iminkana ula hadlayaa oon farta ugu fiiqayaa oon ku dhaliilayaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi oo ka badheeday oo si cad uga badheeday inuu ka tirtiro maabka deegaanka gobolka Maroodijeex beesha bariga Hargeysa. Waxaan leeyahay wasiirka, wasiir, hagardaamooyinkaaga nogama qarsoona, waanu ognahay hagardaamooyinkaaga, afka waanu ka dhowraynay, in badan baanu ka xishoonnay, in badan baanu nidhi waar bal u kaadiyo afkiina ha ku degdegina ee bal u kaadiyo, laakiin waxay noqotay inaad tiri beeshu way hurudaaye, beeshu way hurudaaye, sidaa doontid ka yeel. Haddaba inay beeshu huruddo iyo inay beeshu soo jeedo iyo inay beeshu saamigeega ay ka war haysa cidduu ku maqan yahay, maantaanu kaaga digaynaa, kuu sheegaynaa. Yaan been laguu sheegin, yaan afmishaar kuu iman, yaan cid aan beesha miisaan ku lahayn ku odhan annakaa waxaa ku casaynay, annagaa ku caddaynayne, ay tahay barxumataal, wax alle iyo wax abaal kaaga yaalo iyo weji kaaga yaala beeshana aanu jirin. Waxaan ku leeyahay wasiir, adigii inta kula talisaba beeshu waa ka dharagsan tahay in hagardaamooyin qarsoon oo qoto dheer aad ku wadid. Aniguna waxaan kaaga digayaa haddii aad arrimaha faraha kala bixi weydo ood arrimaha ka dayn weydo bulshada, ood ka dayn weydo qaybinta bulshada aad qaybinayso, inay ku dambarsan doonto. Wasiir Maxamed Xaashi waxaan leeyahay, wasiir Maxamed Xaashi oo Hargeysa horta tahriib baad kusoo gashay, habeen baad cirka kaga soo dhacdo, waa lagu soo tahriibiyey markii lagu soo gelinayey, dhuumashaad kusoo gashay, halkaad ka soo gashayna waa bariga Hargeysa. Ninku dee haluu ka soo galo ee uu ka bixi doono waxbuu ka qabtaa.
Waxaad ku talisay intii aad fadhiday imika wasiirka madaxtooyada fadhiday inaad golayaasha ka tirtirto beesha Isxaaq oo tirada bari saabkana iyay ka muuqan, golaha deegaankana iyay ka muuqan, wasiirada agaasimayaashooda iyay ka muuqan, inay agaasimo waaxidada ka muuqan, inay shaqaalaha dowladda ka muuqan, inay hay-adaha madaxa bannaan ka muuqan. Heer waxaad gaadhi inaad tirahda biyihii Xunba Weyne lama soo daynayo oo beeshu Isxaaq ha haraato. Haddaba waxaan kuu sheegaya, Maxamuud Xaashow, beeshan malaha dee wax badan baa kaaga dhiman. Beeshan waa beesha nabadii Hargeysa maanta lagu ladayo eed maanta Hargeysa bilaa askari ku naaloonayso. Waa beeshii dhidibada u taagtay, waa beeshii nabadgelyada gacanta koobaad ku lahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, beeshani waa beesha Somaliland dhidibada u taagtay weeyaan. Beel maaha gacan iyo qalin wax lagaga qaadayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo xusbigaad garwadeed ka tahay iyo dowladdaad garwadeed ka tahay inaan god madow ku ridi doono, gacantayada inaan ku ridi doono, oon ka codayn doono, oo xusbiyada tunkan weynle ee dalka ka taliysa Waddan iyo Cud aanu ku biiri doono, kana tashan doono aayihiina dambe. Adigana waxaan kuu sheegayaa aayahaaga dambe mustaqbale siyaasadeed inay dambarsan doonto arrintaada kula kacday beesha Isxaaq Carre ee deegaanka Hargeysa ka ah laf dhabarta. Marka waxaan kuu sheegaya, Maxamuud Xaashow, adigii inta kula talisba, in badan baan afkayaga iyo adinkayagaba ka dhowray dowladda, in badan baanu xishoonnay, in badan baa madax dhaqameedkii salaadintu ay ka gaabsadeen, in badan baanu nidhi waa bal dowladda san bay berri soo dhaamiya u kaadiya. Laakiin waxaad u qaadatay oo u qaadatay in dadku ay bilaa damiir yihiin oo damiir laaw ay leeyihiin, laakiin xishoodka baa halkaa na gaarsiiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, waad ka qoomamayn doontaa, waad ka qoomamayn. Beeshana maaha beel si yaroo dhayala ama beel yaroo isha laga laliya maahee. Waad ogaan doontaa awoodda uu Isxaaq Carre ku leeyahay magaalada Hargeysa, waanaad arki doontaa, waana wax kuu yaalla. Godobtaasina waa godob adiga iyo dowladda iyo xusbiga Kulmiya waa ugaara, waana wax aad ka tashateen, waana ajendaha u qarsoon dowladda iyo xusbiga Kulmiyaba. Saasaan ku leeyahay anugu.